Haddii marka aan usoo noqdo midowgan dugsiyada gobolka Banaadir, wuxuu yimi horta asaaskiisa xilli munaasab ahaa oo baahi ay jirtay. Guulaha uu gaarayna taas ayaa ka mid ahayd oo kusoo beegantay asaaskiisii. Munaasabadda saddex guurada, waxaa laga yaabaa saddex guurada dugsiyadeedu way ka wen yihiin. Saddex guurada organizationkan unbaa jira maahane, ee dugsiyadu 20 sano iyo 30 sano ayay jiraan, ka ugu yaraa 10 sano jiro. Markayaan la isdhihin dadka meeshaan joogo 3 sanay jireen, xaashaa lilah, waa dadkii guddigayaashii tacliinta waaye. Dugsiyadeena keli keli haddii dugsiga ugu yaraa wuxuu jiraa 10 sano jiro, dugsiga ugu yar ayaa 10 sano jiro, 20 sano, 20 iyo dhowr sano dugsiyadu way jiraan. Marka organizationka unbaa cardun ah, khibradihii iyo waayo aragnimadii labaatanka iyo dhowrka sano ah laisu keenay, markaas ayuu organizationkan uu tallaab qaaday. Marka ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa: kow, kor u qaadida tayada waxbarashada. Waxaan ognahay waxbarashadeena 30 sano ay soo socotay, marxaladay soo martay. Waxay soo martay guri iyo la degan yaho qolqol ah iyo musqulo la isku jabiyey iyo kushin wax lagu dhigay soo martay. Waxay soo martay xilli saacadaha la shaqeeyo ay xadidnayd. Waxay soo martay xilli imtixaan uusan jirin. Waxay soo martay xilli qof keliya uu xisooyinka dhan dhigo oo iskaa wax qabso keli keli ah. Waxaa yimid 10kii sano ugu horreysay kadib dalladihii waxbarashada oo runtii abaal iyo amaan lahaa, shahaadooyinka ardaydeena ay wax ku barteen u sahan tegay dunida Carabta iyo tii Africa iyo tii Asia si ay wax uga bartaan waxbarashadoodii. Ayagana waa lagu liibaanay. Dadkii xilligaas waxbartay shahaadooyin sarsare ilaa PhD ayay kasoo qaateen, ayagoo dal burbursan ka yimid oo tacbaan ah ayay wax arday kayaankooda iyo qarankooda u dhisay wax la qaybsadeen. Waxaan xasuustaa dugsi aan jooga 2004-tii, arday ka mid ahaa ardaydeena isagoo dugsiga sare dhiganaya Yurub loo wada. Soomaalida ogta iska reer guuraa, waxbarashadii waa la halkaasaa la geeyey. Wiilkii wuu tegay, Londonaa la geeyey. Markii la geeyey tartan u galay, dadka wadamada Africa iyo Asia ka yimaado ayaa la isu geeyey, imtixaan yaraa laga qaaday. Marka wadankaa burbursan ka tegay, number one uu noqday. Xaqiiqatan waa xasuustaa emailka uu xilligaa iga soo diray 2004-ta, ilaa hadda waan hayaa, uu abaal u celinaa macallimiintiisii iyo maamulkiisii. Tartan uu galay, number one uu noqday. Meeshaasaa marka waxaad ka garanaysaa dadaalka haddii dadka la geliyo, si kastoo muuqaalka dalka iyo colaadaha iyo dhibaatada jirto ay u jirto, ayaa haddana haddaan la isdhiga meel la gaari kara. Waxaad ogtihiin waxbarashada wax alla wixii lasoo maray oo qax ahaa ama qaxar ahaa ama dhibaato ahaa, hal maalinna ma aragtay dugsigaa xirma ama jaamacadaha la xiray, kala taga, Soomaaliya ha noolaato? Maya, lama dhihin. Dadku markay qaxaan waa laga daba qaxinayo, jaamacaddii halkaasaa laga dabageynaya, jingadaa la dhisaayo, buuladaa la dhisaayo, dugsiyadii sidii oo kale waa socotay. Hal maalina uma istaagin colaad, hal maalin cagabarar iyo gaajo uma istaagin. Taasni niyadda wanaagsan ee dadka bahda waxbarashada ayay kusoo gaartay, Ilaahay fadligiisa iyo waafajintiisa. Marka maadaama waxbarashadii taa ay soo martay, tayadeeda hadda inaan hagaajino oo 30 sano kadib ma la aqbali karo waxbarasho taya la-aana, ma la aqbali karo meesha aan joognay 30 sano ka hor inay taagnaato. Mar kastaba garaafkeena waxbarashada iyo dadaalkeena waxaan rabnaa kor inuu socdo. Aan soo saarno ardaydaan soo saarno, jaamacaday wax kusii daraan, takhasusaad sii sameeyaan, aqoonta ay kasbadeen dib ugu maalgeliyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaas waxaa xaqiiqa in dalkeena horumar ku tallaabsanayo, adduunka aan wax kula qaybsan karno, aqoon kula tartami karno, wax soo saarka dalkeenana aan ku kordhin karno, aqoontaas aan la jaan qaadi karno caalamka intiisa kale, insha Allahu tacala waana gaari doonaa. Marka tayadaas kor u qaadideeda waa hadafkii koowaad ee loo aasaasay midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaa kaloon u aasaasnay unkidda tartan wanaagsan oo dhexeeya dugsiyada. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma simin awoodda ku jirto iyo daaqada iyo aqoonta iyo kartida iyo dadaalka iyo lilaahinimada ma simin, qof kastaba meelay u joogtaa. Laakiin wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, in la tartamo oo uu baaqi noqdo, uu soo haro qofka wanaagsan, tayadu ay soo harto, dadaalku uu soo haro, maxaan ku dhahay, niyadda wanaagsan iyo damiirka wanaagsan ee nool uu soo haro oo ummadda halkaas. Marka tartanka wanaagsan ee dugsiyadii in ay galaan, yareynta heerka dhicitaanka ardayda shahaadiga ah. Waxaad ogtihiin labadii sane lasoo dhaafay, marka sanadihii hore loo fiiray, inuu aada u yaraa, 3% gaaray dhicidii.
Meeshii 8000 mar gobolka Banaadir keliya ay ahayd, dalkoo dhan 1000 ardayaa ka dhacday keliya, waa 1000. Intaas abaalkeeda waxaa iskale macallimiintii iyo maamulada iskaashaday, tababarka ku bixiyey, kormeerka ku bixiyey, wacyigelinta iyo jihaynta ardayda ku bixiyey. Taasna waxaa garab naga siiyey oo ammaan iyo abaal aan u haynay saaxiibada jaamacadaha oo maanta barbarkeena joogo, oo runtii la-aantood aanan heerkaas gaarneen. Waxay noo tababareen macallimiin, waxay nagala qayb qaateen jihaynta iyo wacyigelinta ardayda, waxay fursado waxbarasho noo siiyeen ardaydii taagta darnayd ee dugsiyada ku haynay, ee agoonta ahaa, ee dadka tabaalaysan ahaa, ee dadka barakacayaasha ahaa, ee markii dugsiga sare aan ka soo saarnay meelay ciirsadaan la'aa, inaan la hoosgalno geed kastaba intii gubtaa hoos taallo, annagoo og dugsiyada intay hayaan, jaamacaduhuna intay hayaan, laakiin wax magaradku ay u haystaan in loo furay, maxaan ku dhaha, dhaqaale iyo waxyaaba noocaas. Xaashaa lilah. Waxaan ogahay aniga xarumaha adeega bixiyo ee tacliinta sare ama tacliinta asaasiga iyo isbitaalladu in waxa lagu wado uu Ilaahay ogyahay, uu Ilaahay ogyahay, Ilaahayna u xisaabsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala taasni iyaduna waxay ahayd dadaalkaas la sameeyey. Isla xisaabtanka gudashada waajibaadka tarbiya tacliineed, annagu inaan xisaabtanno. Iskuulladu iyo jaamacadu ceebka saliim ma ahan. Waxaan leenahay dhaliilo, dhaliilahana inaan istusno, meeshaan ka gaabino in hay-adaha dalka u qaabilsan tacliinta inay noo tilmaamaan, waalidiinta ardayda aan u hayno inay noo tilmaamaan, inaan annagu isu tilmaano si aan u guulaysano dhammaanteen. Taasna ujeedooyinka aan u aasaasannahay ayay tahay. U qareemidda dugsiyada, dugsiyada in loo qareemo. Waxaad ogtihiin haddii keli keli loo socdo cid guulgaaraysa ma lahan, laakiin haddaan isku duubanno, annagoona cidna ku xadgudbayn, inaan cadkeenna dhacsan karno, inaan tababar heli karno, inaan heli karno, maxaan ku dhahaa, kormeer heli karno, inaan tasiilaadka loo baahan yahay waxbarashada daruuriyaadka ah inaan heli karno, inaan annagu iskaashan karno, in maaragtay wax kasta aan heli karno, annagoo waddo wanaagsan u marayno oon isku taagayn hay-adaha dalka siyaasadda waxbarashada u qaabilsan iyo hay-adaha kale ee ologala ah, laakiin si xigmadaysan oo sharci aneh aan maaragtay wax ku raadinayno. Hagaajinta xiriirada dugsiyada iyo hay-adaha waxbarashada ka dhexeeya. Haddii la isku duuban yahay oo la urursan yahay, waxaa fudud in aad wax la qabsatid hay-adihii kale ee tacliinta ka shaqeynaya, ama heer gobol ha ahaadaan, heer qaran ha ahaadaan, bahdii tacliinta sare, xarumihii cilmi baarista, intaasoo dhan in maaragtay wax ay isu geyn karaan dadaaladooda iyo maskaxdooda, guulna la gaari karo. Ayadana ujeedooyinkii loo aasaasay midowga ayay ahayd. Fursad siinta waxbarasho ee ubadka Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa aan haysan waxbarashada. Waxaan idiin soo gudbinayaa tusaale yar. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir, dugsiyada ka kooban, dugsiyo badanaa gobolka ku yaallo, kuwa ka tirsan waxaan haynaa 27,480, 438 arday oo si bilaash ah wax lagu baro, si bilaash ah wax lagu baro. Macnaheedu waxay tahay dugsi kastaba wuxuu hayaa 30% ilaa 40 inta u dhexayso oo arday oo bilaash wax ku barato. Dadku waxay moodaan ardaydaas wada labisan ee subaxii guryaha ka soo inay lacag laga qaado oo lacag loo furto. Xashaa lilah. Nambarkaa aan sheegay, 27,438 arday, bishii lacagta loo daayey waxay noqonaysaa $411,570. Waa nus milyan lacag ku dhow, waa bishii. Sanadkii maxay noqonaysaa? Sanadkii waxay noqonaysaa $4,938,840. Intaas dadka hayo waa midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Iska daa hay-adaha kale ee ka baxsan ee iyo kumanaanka kun ee dugsi ee wax la baro. Ma hay-ad samafalaa waxna siisay? Waa maya, xaashaa lilah. Macalimiinta iyo maamulka xigmadoodii ayay intaas joogto ee agoon leh, ee sabool leh, ee barakaca leh ay wax ku barteen. Ilaahay u xisaabsan tahay. Annaguna meel kasta kama sheegayne, insha Allahu tacaala maalin aan u baahi badannahay ayaan ku baxsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taana waa ubadka Soomaaliyeed, kuwa hadda ku jiro ee tabarta aan lahayn iyo kuwa kale ka baxsanne In ayagana lasoo xareeyo oo la keeno dugsi kastaba inta uu qaadi karo uu waxbaro. Waa waajib diini ah, waajib insaani ah iyo waajib damiireed oo aan leenahay waa insha Allahu tacala, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa ujeedooyinkii guulaha iyo waxqabadka Ilaahay fadligiis noo suuragalay. Waxaa ka mid ah baabi'inta xaydaamkii u dhexeeyey dugsiyada. Waxaa laga yaaba markii hore tanaafus aan wanaagsanayn iyo tartan aan wanaagsanayn inay dugsiyada u dhexeeyeen oo dugsi dugsi u galo uusan jirin, laakiin xaydaabkaas waa la burburiyey. Waxaa lagu bedelay kalsooni, waxaa lagu bedelay wada shaqayn, waxaa lagu bedelay iskaashi, waxaa lagu bedelay ismaqal, waxaa lagu bedelay hal meel in loo socdo, hal ujeeda la leeyahay oo ah arday tayo leh, tarbiyo wanaagsan, tacliim wanaagsan, maxaan ku dhaha, wadaniyadiisu wanaagsan tahay, diintiisa akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, hal abuur leh, ummadda hogaamin kara inaan soo saarno. Intaas ayaa loo dhaqaaqay. Marka xayndaabkii iyo kala shakintii iyo maxaan ku dhahaa waa laga baxay oo waxaa baabi'iyey midowgan asaaskiisa, Ilaahay fadligiisa kadib. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay abuuridda kalsooni iyo waxwada qabsiga dugsiyada. Ardaydeena aan isu keeno. Waxaad ogtihiin in marka wacyigelinta aan samaynayno 5000 oo arday hal mar aan isu keeno form four keliya, si maalintaas barnaamijka Kulmis ay ula noolaadaan bahda tacliinta sare, wacyigelin u helaan. Maamulo kastaba fasal hadduu leeyahay iyo 10 fasal hadduu leeyahay form four inay wada keenaan oo hal meel ardaydooda loogu wacyigeliyo laguna jiheeyo. Marka waa iskaashigaas. Dhowrista taxanaha waxbarashada dugsiyadii, inkastoo uu jiro barnaamijka IMIS ee wasaaradda waxbarashada, haddana si gaara ayaan isugu wacyigelinaa annaga gudaheenna oonu ku guuleysanay in ardayga taxanihiisa waxbarashada uusan dhaafin marnaba. Waxaad ogtihiin siyaasadda waxbarashada meel kasta standardaa jiro, dugsi hoose dhexe waqti la dhigtaa jiro, sare la dhigto, jaamacad la dhigto, takhasus marka la sameynayo sidaas oo kale. Marka ayadana in jaranjarada waxbarashada iyo taxanaheeda la dhowro waan ku guuleysanay, Ilahina uu na waafajiyey. Kormeerka dugsiyada noo qabsoomay, tababarka barayaasha iyo howlwadeenada dugsiyada noo qabsoomay, Ilaahay fadligiis. Wacyigelinta iyo jihaynta ardayda, kor u qaadidda xiriirka iyo waxwada qabsiga hay-adaha waxbarashada sida jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo hay-adaha ka shaqeeya tacliinta. Waxaan gacan ka geysanay annagoona isku faaninayn marka dalka ay ka dhacaan dhibaatooyin, hadday noqoto biyobaxo iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa dhibaatooyinkii dhacaya, qaraxyadii iyo abaarihii, wixii tabarteen oo ardaydeena aan kasoo ururino, macalimiinta iyo maamulada jeebkooda ay ka gooyaan, oo xataa ardaygeena ma aha buugga qalinka keliya waxaan barno, damiir nool inaan u yeelno, inuu huri karo kunkiisa shilin ee bareega loo siiyo maanta haddii dhib la sheego inuu bixiyo. Ficlan waana ku tarbiyeynay ardaydeena, waana ku tacliiminay, wayna ka qayb qaateen. Intaas way noo qabsoomeen. In badanne waktiga iyo duruufta iyo tabarteena dhaqaalo xadidana noo diiday. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa inaan gaarno heer aan soo saarno arday wanaagsan, aqoon ku hubaysan, macnaha ay hagayso aqoontu, hogaamin kara bulshadiisa, tayadiisa aqooneed ay fiican tahay, damiirkiisa bini aadamnimo uu fiican, diintiisa iyo akhlaaqdiisa, hal abuurkiisa, waxaasoo dhan insaan Ilaah baa dhammaystiran, laakiin isu dheeli tiran. Waan kusoo gunaanadaya, waa mahadsantihiin saaxiibaday jaamacadaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.